Sheekhaan inta idinkaga muuqdo waa sheekh dadka qur-aanka ku akhriyo. Wuxuu yidhaahday, hadda ka hor anigoo gabar iyo ninkeeda isla socdo qur-aan ku akhrinayo, gabadhii sidaan qur-aanka ugu waday jin ayaa ka dulqayliyey. Markaasaa waxaan ku idhaahday, "Ka bax." Markaas wuxuu yidhaahday, "Kama baxaaye." Marka waxaan ku idhahdo yiri, "Waayahee, ku jir, anna qur-aankan kugu gubayaay." Sidaan qur-aanka ugu akhrinayay haddana mar labaadoo qayliye. Waxaan ku idhaahday, "Ka bax." Markaas wuxuu yidhi, "Waa ka baxayaa, laakiin shard ayaa uga baxayaa." Markaas waxaan ku yidhi, "Shardigaaga sheego, muxuu yahay?" Wuxuu yidhahday, "Gabadhan waa ka baxayaa sheekhow, adiga ayaan korkaaga galaya." Markaas waxaan ku yidhi, "Dhib ma lahan, kasoo bax gabadha, isoo gal aniga." Gabadhi ayaa qaylisay, waxay tidhahday, "Sheekhow, ha yeelin, maxaa yeelay aniga adiga ayaa i daaweynayo, qur-aan igu akhrinayo, laakiin adi haddaa xanuunsatid yaa qur-aanku uga akhrinayo?" Wuxuu yidhahday, "Dhib ma lahan, kasoo bax gabadha, isoo gal aniga." Markaasoo cabaar aamusnaaday, haddana wuu iska ooyey jinkii. Markaas waxaan ku yidhahday, "Maxaa kaa oysiiyey?" Markaasuu wuxuu yidhahday, "Sheekhow, ma og tahay maanta inay shaydaan korkaaga uusan soo geli karin? Wax shaydaan ah maanta korkaaga ma soo geli karo, shayaadiinta dhan maanta way kaa baqanaysaa." Markaas waxaan ku yidhahday, "Bini aadan soo ma ihi? Sababta ii soo geli karin maxay tahay?" Markaas wuxuu yidhaahday, "Maxaa yeelay saake salaada subax markaad tukatay waxaad akhriday 100 jeer ducadan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Subxaana Allah, sadaqa rasuulullah. Anuu rasuulka sal ly slam wuxuu yidhaahday, ducadan ninkii dhaho 100 jeer subxi iyo habeenkii, subaxa haddaad tidhaahdid ilaa maqrib laga eedaamayo, wax jinni ah iyo wax shaydaan ah korkaaga uma soo dhowaanayaan, liannahu maalintaasoo dhan waa difaacan tahay, korkaaga wax shaydaan ah uma soo dhowaanayo. Allahu akbar. Maqrib kadib markaad tidhaahdid 100 jeer, ilaa habeenkaasoo dhan wax shaydaan ah isma arkaysiin. Marka ducada waa fudayd: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wallahi qisada ugu fiicneed ee saaki aan dhagaystay ayay ka mid ahayd. Alxamdu lilah. Haddaadan dhihin hadda bilow dheh, maalin walbana dheh, habeen walbana dheh. Jazaaka Allahu khayran. Walaalkaan u share garay, Ilaahay hanugu anfaco.